Hay-adda maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gawaari siday shixnado gargaar oo raashiin ah u dirtay deegaano dhowaan lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gawaaridan oo ka koobnaa 7 gaari ayaa hay-addu wax ay u dirtay deegaanada kale ah Nuur Duqle, Xaaji Cali, Masaajid Cali Gaduud, Buurdacar iyo degmada Cadalle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan ayaana waxaa dhowaan lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddo ah ka arriminayay deegaanka. Deeqdan oo ka timid dowladda Imaaraadka Carabta ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay colaadu u saamaysay. Agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka warbixinayay gargaarkan ayaa sheegay in deeqdani ay toos u tegi doonto deegaanadaasi dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya uu deeqdani toos u maamuli doono wasiiru dowlaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Si aad wada aragtaan, waxaan taaganahay bakhaarkii hay-adda maareynta musiibooyinka, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa dan qaran, annagoo fulinayna oo ka shaqaynayna amarkii iyo awaamirtii guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin, ayaan maanta waxaan bartaan ka ambabixinayaa 7 gaadhi oo ka mida baabuurtii maalin dhoweyd baxaysay oo u baxaysay deegaanada hadda la xoreeyey ee Shabeellada Dhexe. Macaawinadan waa macaawinadii nooga timi walaalaheen Imaaraadka, waxaana loogu talagalay dadkii ay saameysay colaadda iyo abaaruhu ayaan ugu talagalnay. Khaas ahaan deegaamadii hadda la xoreeyey ayay baabuurtani si toosa ugu wajahan yihiin, oo ay ka mid tahay Xaaji Cali, Nuur Duqle, degmada Cadcadele, masaajidka Cali Guduud iyo Buurdacar ayay alaabtani si toos ugu socotaa. Saad la wada socotaan, waa deegaamadii hadda la xoreeyey ee hadda gacanta lagu dhigay. Annaga waxaan ka shaqaynaa waxa weeye caawinta dadka tabaalaysan oo ay saameysay colaadda iyo abaartu baan ka shaqaynaa annagu haddaan nahay hay-adda maareynta musiibooyinka. Deegaanadaas aan hadda soo sheegay, Shabeellada Dhexe, khaas ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa alaabtaas ku socotaa. Annaga way naga soo wareegtay insha Allah. Hawshaasna waxaan u xil saarnay wasiiru dowlaha wasaaradda gargaarka ee Hirshabeelle ayaa hawshaas hoggaamin doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Wabillahi towfiiq.